Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaam sharaf kasoo qayb gashay barnaamijkan. Su-aasha waxaa weydiinaa gudoomiyaha Saalax. Maxaa kaaga qorsheysan haween badan oo waxaa jira daroogada isticmaalo dirtaan oo rag bareen oo magaaladan aada ugu dayacan? Maxaa kaaga qorsheysan haweenkaas daroogada la balay, mase maxaa niiga jeegsano budget aa rabnaa in haweenkaas?
Gabadhii weydiisii oo daroogada, maxaa keenay maalan arrimahan daroogada la isticmaalayo? Waxaa keenay cadaalad darrada waay, haween shaqo la'aanta waay. Famil walba, haween walba waxaan siin doonaa, waxaan ku dadaali doonaa in tababar loo furo, in loo furo xarumooyin lagu taakuleeyo, xarumooyin lagu daaweeyo, kadibna loo abuuro shaqo abuur loo sameeyo, la maalgeliyo. Waa familka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay sidiisaba maamada ku dhisan yahay, haweenka ku dhisan yahay. Waayo dagaalka sokeeya shacabka waxaa ka soo saari waa maamooyinka waay. Maamooyinkan, haweenkan daroogada la isticmaalay, waxaan u sharciyan jedin doonaa khaasatan lagu danaynayo haweenka, khaasatan haweenka lagu danaynayo, lagu daryeelayo, oo wax allaala wixii baahidooda oo qabta la aqabtirayo, sidii looga hortagi lahaa daawadan mukhaadaraadkan daroogada lasoo gelin lahaa wadankan, sharci lagu sameyn lahaa, lagu mamnuuci lahaa in wadanka lasoo geliyo. Teeda kalena waxaa waye qaadkanna waa wadanka lasoo geliyana in la mamnuuco. Waa wadanka kama baxo qaadka, dibadda laga keenaa. Qaad sidiisaba haddaan dowladda aan qabanno waa la mamnuuci doonaa inuu wadanka soo galo. Wabilahi towfiiq.